Macnaha Yeman iyo Shaam, Alle wuxuu leey: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha. Ayaga Yemanta ay degan yihiin iyo Shaamta ee markaasi magaaladii aan barakayn, Alle wuxuu leeyahay waxaan dhex dhignay quran daahira, tuulooyin, magaalooyina ku dhex yaala, beeraha ku dhex yaala oo ay isaga muuqdaan. Macnaha maba daalayaan. Maxaa yeelay hadda u fiirso, caadiyan waxaa mataqaana qofka goormuu daala badanaa? 1 kilomitir oo aad socotay, ku socotay meel cidlo oo bannaan ah, iyo 1 kilomitir aad ku socotay magaalo dhexdeeda, ma isku mid ba? Marka aad lugaynayso waxaad u fiirsataa adigoo bulsho ku dhex lugaynaya, dukaamo fiirinaya, geedo fiirinaya, ama beero ku dhex jiro kan iyo kan iyo wixii lamidka ah, iyo jid cidlo ah oo haba yaraatee waxba aanan ku oolin iska maraaya, say tahay socodkaasi? Bal u fiirso kan magaalada iyo meelaha ay bulshada joogaan. Badanaa waxa dhacaya waa maxay? In qofkii uunan haba yaraatee ogeen meeshuu aaday iyo meeshuu maray iyo yacni markuu tagay unuu arkaya, alla goormaan imid meeshii? Maxaa yeelay wuu mashquulsanaa, wuxuu ku mashquulsanaa wixii uu arkayay. Ahlu Saba sidaasoo kale ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu u qadaray in xataa wakti kooban ay ku tagaan magaaladii ka fogeed ee Shaamta ahayd, inay ku tagaan wakti kooban aada u yar. Weliba haddaba waa meelo kala duwan oo aad u kala fog, waa laba wadan ama wadamo kala aad u kala fog yani ayay waxay ku goynayaan. Alle wuxuu leeyahay waqadarnaa fiiha sayr, socodkii ayaa xataa looga fududay. Macnaha u fiirso ayaamo kooban oo wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu ku nidhi siiruu fiiha layaali wa ayaaman aaminiin. Arrintan waa usoo socnaa aaminiinta ah, ku socda maalmo iyo habeeno, macnaha waqtiyo kooban ayay isaga gooshayaan ayagoo sidaa u mashquulsan, beerihii cunaaya, zaad cusleeya oo hadda ay qaadaan oo cuntay aynan wadan. Maxaa waxooda dhanba jidkay u yaallaan. Arrinta cajiibka maxay tahay mataqaanaa? Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay aaminiin. Ereyganna u fiirso, adduunka waxyaalaha la isku dagaalo oo ummadaha isu baabi'iyaan horta waa laba shay. Labadaasi shay waddanka heesta waa waddanka ugu barwaaqaldasan, waddanka ugu dadkiisa nabadda iyo khayrka iyo horumarka ay ku jiraan weeyaan. Maxay yihiin labadaas shay? Asal waxaa lagu dagaalamaa adduunka waa risiqa ama cuntada. Inta bam la isugu ridaayo, inta la isu gumaysanaayo, inta dagaalo loo galaayo ee ummada ay ku baaba'ayaan, badanaa asalkooda waa maxay? Asalkooda waa cunto, waa wax la cuno, waa cabitaan iyo wixii lamidka ah. Maxay markaasi ay cuntada iyo cabitaanka ay marka la helo, maxay ummadahaasi ku fakaraan ama ay ku dadaalaan? Amnigooda. Sidaa darteed aad arkaysaa caalamka waddamada amniga heesta badanaa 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 risiqna way haystaan oo uu u fudud yahay. Caalamkan hadda u fiirso dowladaha dadka gumaystay, marka aad fiirisid taariikhahooda, aad fiirisid, akhrisid, ciddii akhrisay dabcan maanta way fudud yihiin, ciddii soo baratana way soo baratay, ciddii akhrisay akhrisay, ciddii daawatay daawatay, ciddii dhegaysatana way dhegaysatay. Badanaa waxaa asal u ahaa waa maxay? In tharwo iyo hanti la yeesho, hantidaasoo ah ujeedadeeda in dabcan familkan ama qoyskan ama waddankan ama dadkan ay helaan waxay cunaan muddo, waxay cabaan muddo, macnaha inay helaan barwaaqo. Barwaaqadaasoo ujeedadeeda ay taa waa maxay? Afka wixii galaya ah. Alle marka qoladan wuxuu ka dhisay oo siiyey wax walbo arsaaq ah, macnaha beero, jannatan can yamiinin wa shimaal, dhinacan midigtana beeraa laga dhigay, dhinacan bidixna beeraa laga dhigay. Biyihiina waa kuwaasa webiga markaasi ay xirteen oo dabcan meeshaasi ay ka samaysteen biyo xireenka ay ka samaysteen oo iska dhex soconaya. Cajiib, wax walbay u baahnaya ma la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey amni, amaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala intay ka baxaan Yeman ayay Shaam aadayaan ayagoo aaminiin ah, haddana Shaam ka soo laabanayaan, Yeman usoo laabanayaan ayagoo aaminiin ah, haba yaraatee wax dhib ah la kulmayn. Tuug ma jiro, rafaad ma jiro, burcad ma jirto, cid ku dilaysa ma jirto. Yani cajiib, siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u damaanad qaadaya. Allah wuxuu tabaaraka wa tacala u damaanad qaadayaa intaasi aad ku socotaan ee maalmaha ee habeenka xataa ee mugdiga ah nabadaad ku soconaysaan, wax idin dhiba ma arkaysaan, dhib ma jiro, nabadiinaad haysataan, waa kaasaa raaxaysta. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacala markaas wuxuu leeyahay faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum. Cajiib, laa ilaaha ila Allah. Meeshaanu dhibtay marka ay ka timid, meeshan dhibtiyaa ka timid. Oo maxay tahay dhibtaasi? Alle wuxuu leeyahay faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa Baacid bayna asfaarina. Magaaladii intay ka tagaan ay waddanka kale ama magaalada kale aadayeen, oo Alle ku tilmaamay subxaanahu wa tacala waqadarnaa fiiha sayr, socodkii iyo aadiddii ay u aadayeen ama isa gooshidii ay isaga gooshaan labadaa magaalo oo aadka u koobneed iyo nimcadii ay haysteen ayay ka caajiseen. Maxay dhaheen? Ilaahu bal arrintan xoogaa nagu adkay, dhibka aan aragno, mashaqaan u baahannahay, ha inaan daalnaan rabnaa, inaan dhididnaan rabnaa, noo kala fogay. Macnaha arrintan way naga badbadatay. Waa dad nimco haysta, waa dad barwaaqo ku sugan, waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacala uu siiyey nimco ayi nooca. Maxay leeyihiin? Ilaahu noo kala dheeray, waxaan uma adkaysan karnaa nimcada intaa la eg. Yani Alle muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wadalamuu anfusahum. Waa kaasa xaaladaasay sameeyeenoo nafsadoodayna dulmiyeen. Allah markaasa wuxuu yidhi fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay qoladaasi sidaa samaysay axaadiid, wax laga sheekeeyo. Waana kaasa hadda ka sheekaynayna. Macnaha waxaad maqlaysaa ahlu Saba, reer Saba waxay ahaayeen kaday ahaayeen, soo maha? Sheeko Alle leeyahay subxana wa tacala ayaan ka dhignay. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, waana la kala jarjaray oo waa la baaba'shay. Sabab? Wahal nujaazi ila alkafuur. Nimcadii Alle subxaanahu wa tacaala ayay garan waayeen. Waa ahlu Saba, way ku caasiyeen ayagoo sidaa nimco u haysta oo sidaa xaaladooda ay tahay, barwaaqadaa ku dhex sugan ayay garan waayeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nimcadii u ka qaatay. Markaasuu Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Aayaddaasi waxaa ku sugan, arrintaasi waxaa ku sugan, qisadan waxaa ku sugan, dabcan dhexdeedaba ahaaday calaamado badan. Arrintan cibro qaadashay ahaato Alla leeyahay subxana wa tacaala. Yayna u tahay? Likulli sabaarin shakuur. Cid walba ee Ilaahay nimco inta siiyey ku shukrisa waxaa ugu sugan cibrad. Sidaasoo kale nimcadii marka qofka laga qaadana hee inay ku samirto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ibtilaa imtixaana uu geliyana waxaa ugu sugan cibrad. War nimcada in lagu sabro oo dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey, ogow waa lagaa qaadi karaa intaad haysato. Marka Alle ku shukri. Maxaa yeele shardigii koowaad oo ahaa kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Ilaahay risqiu idin siiyey ee kala duwan cuna. Maxaad samaynaysaan? Washkuruu lah, Ilahay ku shukriya oo keliya. Diideen. Markaasa Alle wuxuu leeyahay faacraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Markaasaa sidaa loo baabi'iyey. Biyihii ay biyo xiraanka ku samaysteen ma arabna hee waa lagu furay. Beerihiina waxaa lagu bedelay oo loogu bedelay maxay? Laba beer kale oo wada geeda oo wada qaraar ah oo dabcan la cuni karin ayaa loo geliyey oo looga dhigay. Sidaasay xaaladooda ahaatay. Qisadii reer Sab halkaasay ku dhantahay. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu tacala khayran. Inta qiso kale Ilaahay idinkiisa inta aan ku jirno Ramadaankan aan ka kulmi doonno, qisada intaasaan ku dhamaynayna. Ama waxaan ku khatimayaa, haddaad halka soo gaartay walaal, arrinta aan wadno ee walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed aan ku caabinayno, afurka aan ku siinayno, oo aan dabcan garabkooda aan ku galayno gaajada iyo rafaadka ay ku jiraan, annagana maanta aan dhergannahay, arrintaasi ka qayb qaada. Allah ku barakeeyay. Inta ka qayb qaadata way mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii ugu dambeeyey, Allaha barakeey subxaanahu wa tacaala, aadkii aadka uga qayb qaatay arrintan, khaasatan intii hore aan u sheeg waan sheegay, laakiin inta aanan sheegin dabcan videogii hore intaadan ku arkin, waxaa ka mid ahaa walaalka Axmed, waxaa ka mid ah walaasha Maryam, waxaa ka mid ah walaasha Muna. Saddexdaasi ayaa idinka dambeysay dhinacan GoFundMe-ga. Marka qofna wuxuu soo diray £50, qof wuxuu soo diray £5, qofna wuxuu soo diray £20. Waa GoFundMe-ga intaasi. Waxaan aadaynaa sidoo kale PayPalka. PayPalkana alxamdulilah waxaa idinka dambeeyey sidaasoo kale dhowr qof oo ay lacaga soo direen ayagana, maasha Allah. Allah subxana wa tacala ha barakeeyo walaalahaas. Ilaahay subxana wa tacaala wixii ay baxsadeen nimcooyin fara badan Allah ugu bedelo tabaaraka wa tacaala. Meeshay kasoo saareen wax badan oo baraka leh oo ka khayr badan Ilahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Waxaana dhinacan idinka dambeeyey Raxmo, Cabdullaahi, Cabdiqani, Zahro iyo Cabdiqani oo mar kale ah haddana. Marka qof wuxuu baxsaday £40. Raxman, cafan, Raxmo horaan u sheegnay horey, dadkii hore ku jirta, maasha Allah, Ilaah barakeeyo, ducadeena way qabtaa, horena waan u sheegnay. Sidoo kale haddana waan soo qaatay, waa igaga darsantay, macno ma lahan. Cabdullaahi, Cabdiqani oo laba mar ah iyo Zahro, intaasaa dambeysay. Afar qof ayaa dambeysay. Qof wuxuu soo diray £2, qof wuxuu soo diray £4, qof wuxuu soo diray £20, qofna wuxuu soo diray £4. Marka qofka £4, £4 hal mar, laba mar kala duwan soo diray waa Cabdiqani. Allah subxaanahu wa tacaala walaalahaasi ha barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxay doonayaane khayr ah addunya waalaakhira Ilahu ha siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan uga baryaynaa in Alle intii wax soo baxsatay walaalahooda la qaybsanaysa wixii Ilaahay ayaga siiyey, Ilaahayow ka farxi, Ilaahayow ka farxi. Ilahay quluubtooda waxay doonayaan oo ay ku hayaan quluubtooda Ilah u yasiro, u sakhir. Nacam, waxaa kaloo jira xawaalad na soo wacday oo laba qof ah. Weli ma ogin xawaalad, ma aanan soo qaadin laba qof ayagana insha Allahu tacaala. Dabcan marka aan taa soo qaadnana waa idin soo wadaagi doonaa magacyadooda iyo lacagta intay tahay. Dabcan tanaan ku dari doonaa oo aan ku qornay amaanada ah, tanaan ku dari doonaa insha Allahu tacala, oo waa tii xawaalad aan kasoo qaadnay tan. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Qof walboo doonaya inuu wax kaga qayb qaato, wax ku darsado, GoFundMe-ga linkiyada descriptionka ama commentiga, PayPal ha ahaato haddaad GoFundMe ay tahay, haddii xawaalad ay tahay, kusoo dir insha Allahu tacaala. Videoyada caddeynta ahna waan idin wadaagaynaa. Alxamdulilah, qofkii noo soo duubi lahaan waan helnay, waan idinku bishaaraynaya, waan helnay, alxamdulilah. Mar dhow videoyadii oo Ilaahay idinkiisa lacagahaad soo baxsateen dadkii mudnaa aan siinayn ayaad arkaysaan insha Allahu tacaala. Cid walba owlaadaasi, maamooyinkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi xaaladda ay ku jiraan sabab oo aga dhigay inay quudiyaanna Ilaahay ha ka farxiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.